Xariifkii sheeko ii keenaba.
Maxay sheekadu keenay, maxay tahay?
Afaarihii muxuu ii gastano oo qaniisiinka ii gastaban, waaba iyaarka fuluq fuluq caadi oo ahayban, waaba qaniisba. Waa ii qodaysaa lacagtaas, lacag ka dhabalsanaa ku siinaa way dhahay.
Wuxuu ku soo bay meel iftiin la oo minaha xeebta haweenka lagu tunta ka mid ah. Wuxuu dhahay, niyow, gabdhahan ay qaada, waxaa geynaya si sir aadal uu dhahay, waa leeshiyey.
Saaxiib yaa kusoo dhawaada muuqaalada weydiimo. Maanta waxaan dhex mari doonaa ama la kulmi doonaa qaybo ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo aan weydiin doono waxyaabaha ugu la yaabka badan ee ay la kulmeen.
11 sana shaqaynaya, maxaa la kulmay? Isbitaal oo Digfeer waa taqaana oo maleynaa aa xariif ka qaaday. Xariifkaa ka qaadana xariif cadiiman oo kuusan waaye markaade oo haddii aragti badan.
Suluq waaye.
Shuluq basal buruur caadi ah waaade. No, xariifkii maxaa u waday warshadaha jaamacad Shimid dhabarkeeda maaragtay, caafi intii la gaar xaafadaasaa u waday.
Xaafad lay qabo.
No, xariifkii markii intii soconay marka hore jawjaw isku ahayno, waa seef waaye, hadalihiisa xataa waa macquula ila ahaadeen, ma fahantaade? No, xaafadii markii loo soo dhawaaday, goolada koowaad ba kii labaad sii gaarin, xariifkii sheeko ii keenaba.
Maxay sheekadu keenay, maxay tahay?
Afaarihii muxuu ii gastano oo qaniisiinka ii gastaban, waaba iyaarka fuluq fuluq caadi oo ahayban, waaba qaniisba, ma fahantaadaya? Hano gacmihii balaayo gacmo gacmeesoo soo galno. Markaas muxuu dhahay, no saaxiib, no wallahi nin shidanaa tahay, nin oo maxaa tahay macquula tahay, ma fahanta adiga? Haddii go'aan baag waa celinaysa camal afaarahaas ii geliyay, lacagta lacagaa kugu dara camal oo idhahay. No, aniga no waa ismaadiyiniyo, ma fahanta adiga? Xariifkii nin xaafadda markii la gaaray waa baxay, xaafadiyaa geeyey, ilbaabka hortiisa istaagay. Xaafidka famila ku nool marka familka ku nool ogso waxa iskuma aan qola oo u kiraysan oo go'an, ma fahanta adiga?
Iskaabul camal u degan.
Nin iskaabul camal u degnaaya waa ogtaa maleynaa, qol oo musqushiisa iyo wixiisa dhan isku go'anaa jira. Marka xariifkii muxuu dhahay, saaxib waa celinaysaa, waxaa daqiiqada isii oo dhahay no.
Sig waxay isug.
Waxayr isug. Ani waa isdiyaariyey, nin oo maxaa iska dhigay balaay balaay adiga niyo, ma fahantaade? Xariifkii ilbaabka waa soo noqday, marka ilbaabka waa isoo istaagay oo dhahay marka soo gal, biyihii waxaasaa wax yaraa taataabanayna, hor u soo galo dhahay. Marka xariifkii sidii ku ogaay ma ahaya, bahal macmuusaa la soo xirtay, adu waa la soo diyaariyey ban fuluq fuluqii banaankaa la keenay, ma fahanta adiga? Adiga markii aniga ayahay maxaa dhahay, nabad dhahay, biyaha kula soo cabay, dhib ma lahane.
Markaas adiga wax dhibaato ma aaminsan yihiin?
Maya, maba aaminsaninba ade.
Iska daa.
Daacada iska hayba.
Si fiican.
See waay marka xariifka oo sii jeestino, gadaashiisa socdayno, Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi, anaaba shiixayba. War maxaa dhahay ninkaas, see waxuu jiraa niyo, see waxuu jiraa ade niyo, macquul ma anaaba iska soo reebaade.
Ninka khiyaarka ee sanda.
Haa, qolka markoo galay oo muxuu dhahay, soo galno, waa galano, nin laxaa arkoyaaba sariir iyo balaayihiisii jafayba oo mar walba dhinac isku rogaayba.
Maxaa sirta faham muxuu rabaa?
Inaa laga qodo rabaabe, waaba dareemuusaabe adiga. War maxaa dhahay xariifo, adi see waxa wadaa? War maxaa jira dhahay niyo, waxa lay jajafuuseeye aa biyihii adiga. War muxuu dhahay, shaqada adiga ku sheegay shaqo ka wanaagsanaa ku hayo dhahday, waa iga qodaysaa lacagtaas, lacag ka dhabalsanaa ku siinaa dhahay niyo. Warna mawaalantaa dhahdino, horta Ilaahay ka cabsaa dhahdiniyo. War ani waaba shiixay ba adiniyo, caadi adi surwaalka ugu yaraada adi, ma fahamte? War saar waa wala hadalkan sekura waa adiga waa jiraa warkan kaftan kaftan xataa maa. War xariifka maxaa dhahay, xariifow inaa qodo leebirto alaabta waaba qodaa isku soo jira kow ma tahay? Maxaa dhahay, musqul banaanka aada, adi macmuuskiisii diyaaraa dhahay bis ade ilow yaa markaa bixiya iga taagneedba.
Waa cararaysaa macnaha.
Ma waalantaadi? Xariifka muxuu dhahay, musqul waa kana, maxaa iska wareynaysaa, inta gal, inta gal camal oo soo jilay, ilbaabka agtiisa loo soo istaagay. Maxaa dhahay, waryaa dhahay, war maku sheeg, waa soo qabaysana ii banaya dhahay, waryaa waa buruwe an dhane miya arku sameeyaa ilaa mar yaa kaa bixi tahay tahay. Ilbaabka ma iska furay, kii banaankani horle ka furno. War waa ku salaamaa dhahay, no waa ku salaamay, waa ku salaamay, wax makaara waa dhahay, shilina kaamaro, fuluq fuluqo fuluq fuluqo.
Lacagtaadii wixii aaway?
War xeetaa lacagta xeetaa anaa naftadeeda lasoo horta, nin maa was karna, Ilaahay baara waaye, ma dumaraa weene.
Xaafadda ka soo
Waa ka soo carara ma ahee, orodkaa soo orday waqtigaas ilaa hadda hal maraa galay, xataa markaa galay saasaa dhahaa saas may hal maraa galay, wallahi dara dhawaa galay. Hadda ma aho fuluq fuluq dhan waa iska ilaaliyaa, bajaaj haddii wado, dii feekon wado, waaba iska ilaaliyaaba. Maxaa dhacay?
Maxaa isticmaashaa marka? Dadka waa kala taqaanaa hadda u malaynaa.
Yaa.
Hadda qofka aragto dadka waa kala taqaanaa.
May, dadka hadda kor iyo hoosa u fiirinaa, kii fuluq fuluq oo horta caloosha ka oo iyo dabada fuluq fuluq yahay abadan horta uma dhawaada xataa. Fuluq fuluq waxaa yar macquul iska kastoo adiga oo haa macquul waa qaada adiga. Fuluq fuluqna waaba soo karbaashamo, fuluq fuluqow iska dhaafa.
Baalaha xumo oo dadka meelaha joogo baa.
Ilaahay caabudo iska guursadaan.
War meelahaasay ku nool yihiin ban micnaha ma arka miyaa? Sacuudiya u badan yihiin, macnaha runta kuu sheegaya ban iyo dhulkaas ike maykay waa yoolweynaya tagaade.
Sacuudi ma tagtaa?
Hal maraa taga, hal maraa ku arkay.
Ay, Sacuudi maxaad soo aragtay?
Bismillaahi ba kuwaan kuwa ka darnaa buuxaanba gacanta lagu qabsanaano ii waa kaa ilaa lagu dhaha nabadaada.
Soomaaliya mise Carab weeyaan?
Waa Carabta, waa Carabta. Soomaaliya iska dhaafay, Soomaaliya la boobaa meeshaas aab la xoogaa be. Marka maxaa dhihi lahay, adduunka waxaa iloyaabka bannaa oo arkay inaa sheega marwine, arrintaasaa iloyaabka bannaay. Meeqa sanaa qarsanaya makse? 2021 eed meeqa sana kasoo wareegsa?
Adina weyn oo hadda waxaa tahay dad biisho waxaa tahay xarun.
Haa, biyahay maba ku khasaarin mana saacan waa kana ilmaha ii jooga, alxamdulilah. Fuluq fuluq haddaa ku dhex daadan lahay dhalinyaro ay waqtigaas. Ilaahay maba siinin ba lambarkey, waaba kasoo carab maca lacagtaaba iska soo dhaafa be muwanataada. Marka fuluq fuluq iska ilaaliya, fuluq fuluq iyo gaadin laba sheek iyo bar haddoo kaa gada ma arkino, iska ilaali haddii maya micnaha midaa hajar lug kuu helaa iska jiraadi oo micnaha oo marka hoos iyo koraa lagu fiiran xabadan oo shidan yahay haddoo ku dhaw.
See lagu gartaa?
Maxaa ku fahmaysaa?
Kala saari kara dadka aniga.
Maya, waa fahmaysaa. Ninka ragga hadda markuu socdo fiiri caadi gacmahiisa baa laakiin ka gal waaba maya oo gelinaa adi afaaraha dumarkoo gelinaa jilaa jilaaca dareemay xataa micnaha barada waa kala nuunuucsanaya. Waa maalintaa wallaahi, waa maalintaa wallaahi si dumarku camal. Tiim bajaajley maxaa dhihaa? Horta iska ilaaliya waxyaalahaas badan waa aragteen. Dumarkiina ku imaad qaba. Haddii fuluq fuluq haddii baalkaada ku xaraysid waa kuu dhammaatay, khalaas saa tahay. Fuluq fuluq le u dambeynay adina. War ma yaal ninkii nin waso usina waa la wasa. Waxaas xaqiiq waaye warkaas. Wallahi xaqiiq waaye, ma fahmino. Marka maxaan ii dhihi lahay, bajaajley feekooley ma dhahay, feekooley maxay qaadayaan uukaaba gadaal lay fuulooyabe.
Anta laakiin sababta anta faykona wadaay ka warna adiga.
Maya, ani 12.
Markii hore
Feere maxaa ku weydiiya? Ani maxaa iigu jiro makasee? Lix buuma iigu jirto. Jaakatinkan weyn hadda dabadaa ku xiranaa. Waa waala tahay wallaahi. Xariifka marka aniga oo inta soo galaayo barkinaa dhigta ma arkaysid miya? Baashaan isbuuyin waay saana usoo waa soo laabaa baadee. Waa waala tahay wallaahi. Kuwa eeyaa jiraa adi.
Maad mootada gorona malaynaa saaxiib.
Bajaajka.
Mootada isaga laas.
Maya, bajaajka maantii ee taa ku qaraabtaan haddana.
Ku qaraabtaa.
Haa, maantii b ee tahayna tanaa ku qaraabtaan.
Madege ee wiilasha qurbaa ka yimaadaan badanaa feekoonay raacaan, taasay ugu leeyihiin inay gadaal kaa raacaan. Ma cabsanaysid miyaa?
Waaba saxan tahayba, warkaada run waayaba. Kuwa qurbaa ku imaado feekonta waxay u raacayaan ma fahmay, dabada inay ku riixaanay rabaan.
Aniga dhowr mara waxaa arkay ayagoo diidaya mooto bajaaj oo dhaha feekona raaca. Nin lacag haysta waayo, qurux leh, midab leh, wuxuu leeyahay feekona raaca. Sababta feekon u raacayna waxaa
Feere, kuwaa jiraa ma ogtahay oo aboo macaanka oo marka ku soo raacaa naftarkee bareeg hore ma qabanaysido, waa lagu jeekima jeekima. Allah, wallah xaqay waa anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaaba arkayba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jaamac soo galay ma ogtahay ama kale gargeysana maraysa markaa bareeg ma qabanaysido, waaba ku raadinaa baade. Macnaa waaba iscelinoo ku dhahay ade.
Asigoo dhacaa iska
TV waa ku mahadsantihiin sida qurux badan waraysiga naga qaadeen. Yani qof kasta waa aragtidiisa inuu ka dhiibto yani waxyaalaha dhacdooyinka. Waxaa dhihi lahay dadka waxay iga soo raacay, waxaa ku shaqaystaa horta birta la yidhaha bajaajka. Waxaa qof ka soo qaaday xeebta Liido, waxaan u soo qaaday dhinacan iyo Jidac Kaaro oo Saybiyaano meel u dhow u soo qaaday. Waxay la soo heshiiyeen inay siiyaan lacag $3.5 camal ah aan ka soo heshiin. Lix qof camal ay ahayd. Markaan soo qaaday dhallinyaray ahaayeen. Markaan soo qaaday qofba meeluu iigu degay, qofaa meel iigu degay lambar 4 oo kale, Saybiyan afkeeda kale qofaa iiga degay. Waxay dhaheen lacagta qofkaasaa kuu tuuraya dheheen. Qofkii lacagta ku sugaaya marka wuxuu dhahay niyow taleefonkii xaafadda ugu soo tago ay dhahay, taleefonkeyga xaafadda ugu soo tagay ee taleefonkaaga Qofkii lacagta bixina waa oo yacni ayaga dhan ninkaana kuu wada tuuraa u dhahay lacagtii inteenaba ninkaana kuu wada tuuraa.
Lacagta.
Sidaas maxaa waayahay waay. Marka ninkii markaa soo qaaday oo meeshiisa ag keenay inta la gaarin oo xaafadiisa dhexda ii istaajiyey, wuxuu dhahay lambar ii wac, lacagta kuu soo tuura meelana ku hara u dhahay. Waaya waay ninkii marka Meesha ku hara waa barxadda luuqa Saybiyan agta meesha hilibka marka xoogaa la dhaafo xawla meesha xawlada laga inta la gaarin waa.
Meesha ku harayna.
Marka wuxuu dhahay lacag kuu soo tuura. Anin lacag $3 iyo baraa ku sugaa. Marka taleefonkii weynaa u soo bixi oo ninka gacanta ka saaray moobeelkii qof uu la hadlay. Marka waa kana lacag soo tuura anaa kuu soo socodsiiyo loo dhahay, waa kana anaa kula joogo. Marka luuqoo gaar oo lacag taleefonkii oo la carar, anoo lacag ku sugaya lacagtaydu haddana lacagtii moobeelkiygaaba ku waaya. Marka
Taleefon noocee laga qaatay?
Taleefon weyn uu ahaa, taleefon ee 15 uu ahaa oo iga qaatay marka.
Adiga marka waa iska aamintay?
Waa iska aamin. Waxay dhahaan qof xoogaa nin macquul oo ka muuqatay xoogaa ninkaana wax xada isma dhehen, nin akhyaar, nin weyn oo ah, xoogaa mas'uula. Inta kale yareer aan iga deen ninka xoogaa mas'uulka dhacdooyinkaas ugu sameeyey.
Maxaa samaysa marka taleefanka marka ninka aad u jeediyeysa, maxaa sameysay?
Waxaa sameeyey inaa xoogaa ka daba cararo, haddana dad kale meesha jooga waxaas dhahay inuu bajaajka haddana amaa lagaa jiitaa.
Meesha kaga
Ay.
Magacaaga, shaqadaada ii salaamadsado.
Saaxa, magacaygu waa Aadan Abdiraxmaan yow, mootal bajaadlaha darawal ay tale magaalo Muqdisho ku shaqaysana kowdhe.
Si fiican.
Taariga haweendaas ugu dhacdayno saaxibno.
Si fiican.
Anuu xeebta Liida baakin ku jira abaar 7 haweenimo la jooga, xeebta waxaa joogaan saddex moot, afar moot bisku baakimanani xariif ay yimaadeen oo Wuxuu ka soo bay meel iftiin la oo minaha xeebta Liida haweenka lagu tunta ka mid ah.
Si fiican.
Wuxuu dhahay niyow gabdhahan ay qaada, waxaa geene si raada loo dhahay, waa leeshiyey.
Socday mas baabuur ku keenay gabdhaha?
May, meeshay ka soo baxeen.
Si fiican.
Xeebta Liiday ka soo baxeen, ana baakina ku jira, xariifkana yimaadeen oo Wuxuu dhahay saddexdan gabdhood ay qaade, si raada la geene.
Si fiican.
Waa la heshiiyey, 3 dooray bara ku heshiinay gabdhihii. Ma ogey markii gabdhaha taleefon ma wataan, wayna ka dhacsiin. Wuxuuna dhahaa minaha gabdhaha lacagta kuu tuura, 3 dooray barka ayaga kuu tuura, xeebta Liida ama meel si raada la geene, waa diyaar waa dhe. Gabdhi waa la soo ararno, waa soo dafee. Marka isgoos Bakaaraa imaanay, waxaa arka mataqaanaa hal gabar oo madaxeeda niyo kursi gadaashiis ku jira, mid kalena waaba ku dul saaran tahay.
Saddexda gabdhood micnaha?
Haa, saddexdii gabdhood, may, laba gabdhood waay, waaba ka dhacsiin labada gabdhood.
Marka aad sheekada isfahmaysid, xagee maraysa mootada, xagee maraysa?
Isgoos Bakaara maray. Marka midna kursi gadaasha madaxa gashatay, midna waa dul saartana, waaba ka dhacsan tahay. Waxa jooga malaan, waa fiiriye, waa yaabay.
Maxaa dareentay, maxaa isleedahay marka?
War waa cabsanay saaxib, minaa cabsata waxa iiga daran mataqaana shirqool oo malayno. Waa tagay, markaa saan fiiriye, waxbada garaac abay, maxaa kaa qaldana, ma hadashin minaa?
See waxu jir?
Se waxa u jiraan waay. Xabadii waxaa dhahay soo dhada ilaah markii soo aaminay, waa iska aaminiyey, waa daalina dhahay, waa soo wadano.
Like, subscribe-ka muuqaalka way saacidaysaa, dad badan inuu gaaro ayay ka caawinaysaa. Marka like saar, subscribe sii muuqaalka, kuna tixnaaw channelkeena iyo Facebook pagekeena Weydiin.